Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, director Atlee ayaa haddana marxalad kale dhexda ka gala, saaxiibayaal, oo dhanka soo saarista ah filimka asaga iyo Atlee, asaga iyo Allu Arjun ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Directorkan intuu isdhahayo wax ka dulqaad ayaa asaga hadda la bariiqatay, saaxiibayaal. Xaalkuna aad ayuu ugu xun yahay. Ninkan lagu magacaabo Atlee shirkadda Sun Pictures wuxuu ka codsaday 100 crore in lagu siiyo mushaarka filimkan oo ku sameynayo. Sidoo kale 600 oo crore ilaa iyo 650 crorena filimka lagu maalgeliyay, saaxiibayaal. Laakiin shirkaddan Sun Pictures waxay leedahay, "Niyahow Atleeyow, 600 oo crore filimka waa lagu maalgelinaa, diyaaran kuula nahnay, adigana 50 crorea diyaar kuula nahna," ayaa layidhi. "Waxa intaas ka badanna asaga dhan ayaad ka tanaasulay," ayaa layidhi. Marka ninka lagu magacaabo Atlee mid daran mid dooro waaye. Shabakada Centrag, shabakada Sun Pictures miyaad u danaynay oo filimkaad u sameynay 600 oo crore oo diyaar ay kuula tahay iyo 50 crore oo filimka aad ku sameynaysid, mase adi mushaarkaagi waa ku dhegan tahay oo 100 crore ayaa rabtaa adiga? Marka laba daran mid dooro ayaa ninka lagu magacaabo Atlee hadda dhexda oo ugu jiraa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, hadda sheekada uu diyaariyay ninka lagu magacaabo Atlee ayuu dib ugu laabanaa. Tan waxay caddeyn u tahay, ayaa laleeyahay, murankan faraha badanna hadda Sun Pictures iyo asaga ka dhex bilaabatay waxay dhibaato ku sameyneysaa filimka bilaabitaankiisa ayay dhib ku tahay, saaxiibayaal. Hadda marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan Dil Raju ayaa il gaara ku haya, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Sun Pictures iyo ninka lagu magacaabo Atlee xiriirka ka dhexeeya oo buuqa hadda uu ka taagan yahay. Waxayna u badan tahay, ayaa laleeyahay, Dil Raju in uu la wareegi doono mashruucan dhanba oo Allu Arjun iyo Atlee oo ku midoobi lahaayeen, haddii Sun Pictures arrintan hadda ay wado ay wax ka bedeli doonto, saaxiibayaal. Marka filimkan bisha Maars la rabay in la bilaabo dib ayuu u dhici doonaa, Abril meelahaas inuu aado ayay u badan tahay, buuqaas ilaa ay laga xaliyaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, odagan actorka marna laadarka ka ah filimada, saaxiibayaal, inta badan filimada basaaska ee ku jira lagu magacaabo Dibyendu ayaa lagu soo daray filimka Alpha. Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyayaal ay ka yihiin. Sidoo kale Anil Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Bobby Deolna ay filimkan ay ku weheliyaan, saaxiibayaal. Weliba Bobby Deol oo miisaan culus oo ku leeyahay oo ah ninka laadarka ugu weyn filimkaba ah. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Dibyendu Bhattacharya ayaa hadda si toos ugu soo biiray. Odagan wuxuu ku fiican yahay, saaxiibayaal, filimada basaaska. Filimo badan oo Koonfur Hindiya waan arkay oo ku jiro oo basaase. Sidoo kale xataa filimkii lagu magacaabay Goodachari oo Adivi Sesh oo filimka basaaska uu ahay, odaygan qayb ayuu ka ahay. Sidaa darteed marka filimada basaaska odaygan looguma tago. Hadeertaana filimkan Alpha oo Yash Raj Film iska leedahay ayaa qayb laga dhigay, saaxiibayaal, oo qayb muhiim ah ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Brahmastra. Maalmo dhexdana waxaa jiray in filimkan uu baaqday oo laiska dhaafay, albaabadiisa la laabay, buuggan buuggiisa iyo feelkiisaba dhammaanba laiska xiray, qayb labaadna aan laga suubinayn ayaa ayaamahan dhan daba socotay. Weliba ninka lagu magacaabo Anil Kapoor oo meel xaflada joogay ayaa maalin dhexdaas wuxuu ka dhawaajiyey wax ilaa ay hadda soo saarisa oo qaybta labaad ah inaysi jirin. Laakiin filimkan markii qaybta koowaad la daawanayay, ballanka wuxuu ahaa in qaybta labaad si degdega loo sameeyo, sanad ama 2 sano kadib si degdega loo sameeyo. Laakiin director Ayan Mukerji ayaa wuxuu ka aaday filimka lagu magacaabo War 2 oo ilaa ay hadda shaqadiisa ay weli ay gebagaba ay tahay, saaxiibayaal. Filimkana Yash Raj Films ayaa iskale. Filimkaasna waxaa soo saare ka ah T Series iyo Bhushan Kumar ayaa soo saarayaal ka ahaayeen, saaxiibayaal, iyo C Studio. Sidaa darteed marka hadda warar badan ayaa hadda la isla dhex marayay. Filimka Brahmastra 2 waa la iska dhaafay oo iskafaalaha ayaa la geliyey, lama sameynayo. Iyadoo la isla dhex marayo ayaa hadda waxaa soo hadla, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Ayan Mukerjina wuxuu sheegay filimka Brahmastra 2 waa la sameynaa, qoraalkiisana sanadkan dhammaadkiisa ayuu ii bilaabana, ayuu yidhi. Muddo 6 bilood ah ayay igu qaadanaya qoraalka sheekada filimka inaan dhammaystiro iyo muuqaalo oo ii duuban oo ayagana dib u habeen aan kusoo biyey. Marka Brahmastra 2 oo ahaa filim sixir sixir iyo arrimaha diimaha iyo waxyaabahaas iyo tafaaful tafaaful iyo waxyaabaha isku jira iyo teknolojiyo iyo waxyaabo waaqici ah isku dhex jira ayuu ahay. Nagarjuna qayb ayuu ka ahay, Amitabh Bachchan wuu ku jiray, Shah Rukh Khanna waa ay ku jiray, gabadha lagu magacaabo Mouni Roy ayadana waa ay ku jirta, saaxiibayaal, oo filimkan laadar ayay ka ahayd. Marka hadda ballanqaad waxaa la haystaa in filimka qaybta labaad la bilaabi doono sanadka dambe 2026-da, halka Ranbir Kapoorna oo line up fiican oo haysto. Hadda waa two ayuu hadda wuxuu wadaa Love and War ayuu shaqadiisa u wadaa. Ramayana waa uu soo gebagabeeyey. Ramayana 2 shaqadiisa sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa.
Dhoom 4 asagana sanadka 2027-da ayuu bilaabi doonaa ee Yash Raj Films ee iska leedahay. Marka line upka Ranbir Kapoorna waa uu nidaam waaye. Haddii Brahmastra 2 xataa la iska dhaafo, line upkiisa xataa waa 100%, waa perfect, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah wiilkan lagu magacaabo Nithiin. Asaga dhib u joog waaye, mar walbo clash u joog waaye. Labadii filin ee ugu dambeysay lagu kala magacaabayo Majerle iyo Extra, labada filimba Extra, saaxiibayaal, labada filimba waxay galeen clash. Sidaa darteed labadaas filimna waxay noqdeen filimo flop ah ayay noqdeen oo disaster waa ay ka badbaadeen, saaxiibayaal. Haddana mar saddexaad ayuu clash geli doonaa wiilka lagu magacaabo Nithiin. Filimkiisii lagu magacaabayo Robin Hood waa lasoo gabagabeeyey. Aaladda VFX-ka iyo editingka dhammaanba waa lasoo gabagabeeyey filimkan. Xayeysiintiisana ilaa ay hadda waa ay socotaa. Sreeleela ayaa magaalooyinka qaar Hyderabad ku wareegeysay iyo gobolada koonfur Hindiya, asaga iyo Sreeleela. Sidoo kale filimkan Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. Filimkanna waxaa la daawanaa 28-da Maarso ayaa la daawanaa. 2 isbuuc oo keliya ayaa naga xigta filimkan daawashihiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimkan waxaa madaxa la soo galay ama soo istaagay meesha filimka laga daawanayo filimka lagu magacaabo Mad Square. Mad waxa waaye qeybtii koowaad Mad Square oo qeybtii labaad ee, saaxiibayaal. Wiilo dhalinyaro ayaa isla wado, afar dhalinyara oo Allu Sirish oo macquul uu yahay oo laga tilmaami karo ayaa ku jiro. Qeybtii koowaadna blockbuster ayay ahayd, qeybtaana hadeertaan rajo weyn ayaa laga qabaa. Marka Nithiin filimkiisa waa action iyo fariinta sirdoonka iyo waxyaabahaas waaye iyo arrimaha daroogada. Laakiin wiilashan Mad Square filimka lagu magacaabayo waa filim iska majaajilo shactara ah, ruwaayad oo qalbigii, ruwaayad iska waxaa waaye iska dhalinyaro ah. Marka sidaa darteed waxay u badan tahay in filimka laftirkiisa xataa Mad Square oo tiyaatarada uu gelgeli doono, maadaama qeybtii koowaad box officeka laga yaabo waxa uu dhiga. Marka Nithiin asaga problem joog waaye, maalin gooniya qabsan maayo. Wuxuu ka daba wareegaa ayaa laleeyahay clash iyo wax aan loo joogin ayuu ka daba wareegaa. December ayuu kasoo guuray, wuxuu kasoo cararay January, wuxuu imaaday hadeertaan bisha Mars ayuu imaaday. Bisha Marsna clash ayuu gala. Marka waan arkaynaa kulley clashkan tirada badan leh wuxuu kala yimaada. Marka markaan Robin Hood miyaa badbaadi doona mase wuxuu raaci doonaa wadadii Majerle iyo Extra ayuu mari doonaa? Extra iyo Majerle. Majerle waxaa clash la galay filimkii Kartikeya 2 oo lagu magacaabayo oo tafaafulka ahay ayuu clash la galay, halka Extraordinary oo asna oo clash oo la galay filimkii Hi Nanna oo Nani oo hogaamiyaha oo ka ahay. Filimkaas Nanina super hit weyn ayuu noqday. Marka Nithiin kulley asagay u taallaa, wuxuu la yimaadana waan arkaynaa 2 isbuuc wixii ka dambeeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, Shah Rukh Khan filimkiisii Kingi oo ninka odaga Siddharth Anand oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan oo waqtiyo badan bilowgiisa oo soo buuqday oo haddana lagu ballamay in la bilaabo shaqadiisa filimka bisha May ee nagu soo aadin, saaxiibayaal, 2 bil kadib. Hadda waxaa soo baxaya, saaxiibayaal, warar xaqiiqda ku salaysan oo aan dhihi karno waa warar lagu kalsoonaa karo, inkastoo hadda aysan rasmi aysan ahayn oo shabakadaha filimkan soo saaraha ka ee Kingi aysan ku dhawaaqin. Wararka soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Kareena Kapoor iyo Deepika Padukone, labadan gabdhood mid ka mid ah ayaa kusoo biiraysa ayaa laleeyahay filimka Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Shah Rukh Khan waxaa ugu dambeysay in Kareena Kapoor oo film oo la sameeyay filimkii Ra.One oo bahalkii Gorof oo laadarka ka ahay ama Arjun Rampal sidaa u taqaaniin. Sidaa darteed marka hadda qorshaha wuxuu yahay Kareena haddii la waayo in marka hore qorshaha waxa uu yahay Deepika waaye. Deepika haddii la helo waa okay waaye, laakiin Deepika haddii la waayo Kareena Kapoor waaye ayaa laleeyahay dooqa labaad, saaxiibayaal, maadaama Kareena iyo Deepika markii laisbarbar dhigo hadda ayaamahan Deepika filimaanta atirishada ee ka tahay ayaa si fiican u gidmaya markay filimaanta qaar ee Shah Rukh Khan ee hogaamiyaha ee la tahay, saaxiibayaal, ee la keentay. Sidaa darteed marka Deepika ama Kareena Kapoor mid ka mid ah ayaa kusoo biiri doonto setka filimka Kingi, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdana waa la kala cadeyn doonaa labadooda midka directorka ka horena waxaa hore midka oo dhanka hogaanka dumarka qaadan doonto. Horena waxaa ugu jiray wiilkii Munjay Afey Farma iyo Amita Abhishek Bachchan iyo gabadhiisa Suhana Khan ayaa hore ugu jiray. Waxaana la ballan qaaday bishii May in shaqada filimka la bilaabi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale actorka kale lagu magacaabo Mahesh Babu ayaa banaanka iskeena, saaxiibayaal. Su-aal hadda ka hor la weydiiyo oo ahayd yaa taageero u tahay atoorayaasha Hindi, atoorayaasha af Hindiga ku hadla ama waqooyiga Hindiya atoorayaashooda yaa taageero u tahay ayaa laleeyahay oo aad kuugu dhow. Marka ninkan asagoo ishoosiin oosan isdhihin niyo ninkan hadda taageeraha u tahay adigaa fanka uga soo horreyside taageero uu noqonaya, asagoo isdhihin ayuu si toosa wuxuu u abbaaray ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Wuxuu yidhi Ranbir Kapoor, wuxuu yidhi waa actorka keliga aniga aan taageero, waana actorka ugu fiican oo waqooyiga Hindiya ay leeyihiin, saaxiibayaal. Markii la dhaho waqooyiga Hindiya, waa actorka keliya oo hadda aan dhihi karo waa ku faanaan, maxaa yeele dheh superstarnimo Iyo wuxuu isku darsaday ayaa laleeyahay jalniinnimo iyo nooc walba oo fanka. Dhaxalkan wuxuu ka helay aabihiisa Rishi Kapoor ayuu ka helay ayuu leeyahay. Marka qofna wuxuu yidhi shaqada adag oo fanka uu ka qabanayo waa qof asaga micnaha dadaalkiisa iyo kartidiisa uu ku gaaray, qofna waa qof kartidan uu helayo karti dhaxaleed ay tahay. Marka ninkan odaga wuxuu leeyahay Ranbir Kapoor dhaxal ahaan ayuu ku helay ayuu leeyahay kartida superstarnimada sida fudud oo ku gaaray. Sidaa darteed marka maqaamkaas uu gaaray waxaan u rajeynaa uu yidhi atoorayaasha kaloo yaryarkaana inay gaaraan. Marka anigoo hadda idin dhihi maayo Shah Rukh Khan aan taageeraa, Aamir Khan aan taageeraa, Salman Khan aan taageeraa idin dhihi maayo yidhi, only Ranbir Kapoor oo keliya ayaan taageeraa ayuu yidhi ninkan odagaa ee lagu magacaabo Mahesh Babu. Saaxiibayaal, dhanka kale saaxiibayaal, xantii baryahan socotay ee ahayd filimkii Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahaa Jana Nayagan lagu magacaabayay ayaa waxaa kasoo muuqanaya ahayd saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar oo director ah iyo Lokesh Kanagaraj iyo baalkii ninkii lagu magacaabaya directorka kale ee asagana saaxiibayaal ee lagu magacaabo Atlee. Saddexdan director ayaa filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay ayaa kasoo muuqanaya. Xan ahayd ayaa magaalada ku jirtay 24-ka saace ugu dambeysay. Marka waxaa la helay haddeertan waxaa soo baxayso ama confirm la dhahay saaxiibayaal, directorka filimka Jana Nayagan ee H Vinod oo directorka uu ka yahay ayaa hadda confirm soo dhahay saaxiibayaal. Bartiisa Twitter X ayuu wuxuu soo dhigay sawiradan, wuxuuna yidhi saddexdan director ayaa kasoo muuqan doono hees khaas ah oo Thalapathy Vijay ee muuqaal kooban ay kula yeelan doonaan saaxiibayaal, waana hees u qaas ah ayuu yidhi saddexdooda iyo saaxiibkood Thalapathy Vijay. Marka wuxuu yidhi Thalapathy Vijay ayaa iga codsaday, anigana codsigiisa waa un tixgeliyey maadaama uu yahay filimkiisa ugu dambeeyey. Marka wuxuu yidhi in Vijay uu wax kaa codsado oo aad ka diitid taas waa sumcad xumo yidhi. Actor inuu wax kaa codsado iyo inuu ku yidhaa ilaaba ilaaba ii keen laba ayay kala tuu yidhi. Marka Vijay wuxuu yidhi codsigiisa ayuu iisoo gudbiyey, anigana waa u tixgeliyey maadaama filimkiisii ugu dambeeyey uu yahay, oo u sheegay in saddexdaas nin ay yihiin saaxiibaday. Weliba wuxuu dhahay oo aan rabo inaan kala soo muuqdo filimkayga ugu dambeeyey oo tiyaatarka la saari doono saaxiibayaal. Markii loo fiiriyo Nelson Dilip Kumar filimkiisii Beast ayuu u sameeyey 2022-kii, inkastoo flop uu noqday. Ninka lagu magacaabo Atlee asagana saddex miya mase afar film ayuu u sameeyey, weliba filmo macquul ayay ahaadeen, Mersal iyo Bigil iyo Theri iyo saddexdaas film ayuu u sameeyey. Sidoo kale Lokesh Kanagaraj isagana wuxuu u sameeyey laba film, filimkii Master oo Vijay Sethupathi laadarka ka ahay iyo filimkii Leo hadda ugu dambeeyay saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay saddexdaasna aniga qaas ayay ii yihiin, bal hal hees ayaan kasoo wada muuqanaynaa, bal iigu keen ayaa layidhi. Marka H Vinod sidaas ayuu ugu aqbalay. Maalmaha soo socdana waxay u badan tahay shaqada heestaas in la bilaabi doono oo weliba April ayaa la gudageli doonaa ayaa leeyahay, Maarsa maaha, April gudaheeda ayaa la gudageli doonaa heestaas oo banaanka lasoo saari doonaa saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.